Haddii aad xog moogtahay, haddii aad xog moogtahay, xaajada habow, xaajada habow. Saafan, saafan.
Kulanti wacan wanaagsan akhyaarta sida tooska ah hawada nooga dhegeysanaysa, waa barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Qodobada aynu ku soo qaadan doono ee aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah isbeddelka dabeecadeed ee ubadka yaryar ku yimaada marka ay jiraan da'da 7 jirka ilaa iyo 12 jirka, iyo dhammaadka barnaamijkeena Xog Ogaal oo aad ku maqli doontaan kaalintii maqalka suugaanta oo aanu idka soo xulnay qolka kaydka hadalka ee Radio Hargeysa.
Haddii guri aad leedahay marti, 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 ku timaada goolmoon maad ku dhaafi gaajada, mise waxaad gasiin heliyaad ku sori gobannimo. Ku timaada goolmoon maad ku dhaafi gaajada, mise waxaad gasiin heliyaad ku sori gobannimo. Halguuracan haddana oo gara, halguuracan haddana oo gara, labadeenna gogaamaad garan xisaab, mise geedkan hadhac oo hoostiisu waa gubaad. Labadeenna gogaamaad garan xisaab, mise geedkan hadhac oo hoostiisu waa gubaad.
Haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, haddii gacalku sooryeeyo, gasariirka ceebtiyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliyo wadka gudhan alaabta.
Soo qaadana dhegeystayaale, qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeena Xog Ogaal ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa isbeddelka dabeecadeed ee ilmaha ku yimaada marka uu jiro da'da 7 jirka ilaa iyo 12 jirka. Qodobkana waxaa inoo soo jeedinayaa Ismaaciil Nuur Liibaan oo ah macalin wax ka dhiga dugsiga sare ee Sheekh.
Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta mawduuceena wuxuu ka bilaabmayaa ilmuhu marka uu 7 jir ka dhaqaaqo ilaa iyo 12 jirka, isbeddelka dabeecadeed ee ku yimaada ee aan doonayno inay waalidku ka warhayaan. Haddaba waxaa la yidhaahdaa ilmuhu marka uu da'daa u dhaxaysa 7 jir ilaa iyo 12 jir waxaa ku yimaada laba dhibaato oo waaweyn oo inta badan waalidka badankiisu aanay laba soconin. Haddaba labada dhibaato mid afka Ingiriisiga waxaa lagu yidhaahdaa physical problems, waxa weeyaan dhibaato jidh ahaaneed oo ilmaha soo gaadha. Talabaadna waxaa la yidhaahdaa behavior problems, waa dhibaato isbeddel oo ku timaada dabeecadiisa, laakiin inta badan waalidku ay ku dhibsadaan, hase ahaatee aan ahayn wuxuu ilmuhu iska yeelyeelaye, waa waqti la maro oo qof walba uu soo maro. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhibaatada jidh ahaaneed ee carruurta ku dhacda, kow waxaa la yidhaahdaa waa laba qaybood dhibaatada jidh ahaaneed ee ilmaha ku dhacda. Ta koowaad waa mid caafimaad, oo ilmuhu markuu gurigeedu joogo, dee guriga dad kooban baa jooga, waa la yska wada warhayaa.
Qofka xanuunsada ama ilmaha xanuunsada dee si dhow baa loola socdaa. Laakiin ilmuhu markuu deegaanka gurigooda uu ka soo baxo ee uu yimaado iskuul ama dugsi ay carruur aad u fara badani ku jirto oo duruufo kala duwan ku soo koray, xanuuno kala duwan qaba, weliba gaar ahaan xanuunada la isqaadsiiyo, meesha keliya ay ku gudbaan waa meesha carruurtaas ay ku badan tahay. Inta badan iskuulladana waxaad arkaysaa maqsin yaroo loogu talagalay 15 qof inuu dirqi ku qaadayo ayaa waxaa la fadhiisanayaa 60 arday oo xanuuno kala duwan qaba oo meelo kala duwan ka yimid. Haddaba xanuunada la isqaadsiiyaa way badan yihiin, waan se soo koobaynaa waqtigoo inagu yar awgeed. Waxaa la yidhaha waxaa ka mid ah jadeecada, oo jadeecada inta badan waxaa la yidhaha waa laga dabar jarayaa adduunyada. Hase haatee meelaha ugu badan ee jadeecadu ay ka soo noqnoqoto waxaa la yidhaha waa meelaha carruurtu ay ku badan tahay, iskuullada ayaa ka mid ah. Iminka kaysaskan ugu dambeeya laga helo waddamada Afrika, meelaha inta badan loo aaneynayo inay bahashaasi ka soo noqotaa waxaa la yidhaha waa meesha carruurtu ku badan tahay. Waxaa ka mid ah hargabka. Carruurtan hargabku ka bixi laayahay ee iskuullada dhiganaysa waa meesha keliya la isku qaadsiiyo. Ta saddexaad waxay noqotaa xanuunada indhaha ku dhaca, oo iyadana meesha keliya xanuunka indhaha ku dhaca oo ku fida ay tahay carruurta. Oo haddaa inta badan iskuullada aad soo booqato waxaad arkaysaa carruur indhuhu aad u xanuunayaan, xanuunada weliba allergiga ayaa aad iyo aad ugu badan, oo mararka qaarkoodna xanuuno kale isku roga. Waxa iyaduna intaa ka daran xanuunada la yidhaahdo dilaaga ugu waaweyn, oo berigii hore xanuunada malaariyadii ay ka mid ahaan jireen, ayaa iminka adduunyada waxaa ku soo kordhay waxaan la yidhaahdo beer xanuunka. Beer xanuunkii baa isna wuxuu noqday masiibo ku soo kordhay caalamka oo si fududna la isku qaadsiiyo, geeri badanna sababa. Marka kaysas badan ama xaalado badan ayaa lagu arkay iskuullada qaarkood oo beer xanuunkaasi iminka ay carruurtu isqaadsiinayaan, maadaama ilmihii yaraa isagu aanu garanayn tabaha ama farsamooyinka looga tacaalo ama la yskaga ilaaliyo xanuunada. Ta labaadee ilmaha jir ahaan ku timaada waxay noqotaa baa la yidhaahda waxa afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo accidents, waa shilalka ilmuhu naftiisa u geysto. Baryahan dambe waxaa la yidhaahdaa ama waxay tahay baynu aragnay in xafiis kasta iyo iskuul kasta iyo guri kastaba marmar laga dhigay. Marmarkuna markuu qoyo dadka wuu la silbadaa. Inta badan jajabka dadka ku dhaca waxaa sababa guryaha marmarka. Dee ilmaha yarina waa xilliguu ugu firfircoon yahay ee aanu istaagi karin. Orod buu ku gelayaa fasalka, orod buu kaga soo baxaya, wuu kufaya. Markuu kufo ama uu jabaya ama ilkaha wax noqonaya ama meel halis ah ayaa dhibaata ay ka soo gaadhaysaa. Marka inta badan macallimiintu iyo waalidka laftigiisu waxaa doonaya xiriirka ka dhexeeya inay isku baraarujiyaan sidii ilmahaasi dhibaatada looga ilaalin lahaa. Haddaynu markaa intaa kaga tagno ta jir ahaan ku timaada oo laga sii badiyo weliba oo aynu inagu aada soo koobayno, bal aynu nimaadna qaybta labaad oo ah dhibaatada dabeecadeed ee ilmaha ku timaada. Ilmaha waxaa la yidhaha habdhaqankiisu wuu isbedelaa maadaama uu korayo. Habdhaqanka isbedelaya ilaa 10 waxyaalood ayaa loo tiriyaa inay door ku leeyihiin isbeddelka dabeecadda ee ilmaha ku dhacaya. Haddaynu markaa mid mid u tilmaanno, ta koowaad waxay noqonaysaa ilmaha oo daawada waxaan afka Ingiriisiga lagu yidhaahdo violent movies, filimadan ka sheekeynaya dagaalada, khaa'inimada, mu'aamarada oo ilmuhu uu daawanayo, dadka waaweyn inay iskaga jeedinayaan. Baryahan dambena aad moodaba in qalabkan casriga ee internetku uu sii sahlay in carruurtu ay daawadaan filimo dagaal ka socdo iyo filimo khaa'inimo iyo filimo noloshooda wax badan u dhimaya, waayo ilmuhu isaga maskaxdiisu maaha mid shaandhayn karta waxaan uu daawanayo, kadibna wuxuu isku dayaya inuu wixii matalo. Marka isagana dhibaata ka soo gaadhaysa, waana ilmo yar, isma difaaci karo. Dabeetna markuu ficiladii ku dhaqaaqana waxaa laga yaabaa waxaanu ka soo waaqsan inay ku dhacaan. Marka waalidka waxaan aad iyo aad loogu baraarujinayaa in ilmahan ay iskaga jeedinayaan TV-yada iyo kombuyuutarada iyo moobilada waaweyn ee casriga ah inay carruurta ka ilaaliyaan oo carruurta qaabka wax loo dhigo ay ka fikiraan. Taana waynu sheegi doonaa sida ilmaha wax loo baray waalidka uga ag dhawaaday looga joojiyo. Waalid badan baa waxay ku odhan ilmaha ma annagaa u taagelayna. War ilmaha yar waa loo taageli karaa, laakiin haddaad sidaa ku eegto mar aanad u taagelayn baa imanaysa. Ta labaad ee la yidhaahdo ilmaha mushkilad baa dabeecaddiisa ku bilaabanta waxay tahay waa xilliga ilmuhu da'daa u dhaxaysa 7 jirka ilaa 12 jirka uu isku dayo in guriga ka xoroobo, uu xornimo ka qaato. Xornimo ka qaadashada waxaan uga jeednaa in inta badan uu isku dayo inuu dibadda waqtigiisa ku qaato. Dibaddiina waxaa jooga dad noocyo kala duwana oo waxyaabo qaldan baraya oo uu ka baranayo. Oo waalidku hadduu yidhaha ilmuhu wuu maqan yahay, wuu soo ciyaaraya, dee meel ku soo ciyaaraya waruma haysidee, khaladaad badan iyo mashaakil badan buu gelaya. Maanta foolxumooyin badan oo dhacay carruurta waalidku aanay ka daba tegaynin ayaa sabab u noqotay. Marka waalidku waxaa la yidhaahdaa ilmuhu hadduu dibadda tegayana waa inay ka warhayaan, oo kolley gurigu joogaa waalidku Marka in labada midkood uu ka warhayo oo meesha ay ku socdaan iyo cidda saaxiibka la yihiin iyo waxay la ciyaarayaan dee laga warhayo. Haddii kale hadhowto wuxuu noqonayaa markuu mujtamaca soo galo qof xun oo mujtamacii kusoo darsamay, dee aadna sharaf ku heli maysid fiyo aakhiraba. Marka maanta inaynu intaasi inagu u babacdhigno oo waalidku uu ka warhayo, oo marka barnaamijkan uu dhagaysto uu dabeecadii ilmaha kula dhaqmi jiray uu bedelo ayaan dee doonaynaa. Ta saddexaad ee ilmaha ku iman karta waxay noqotaa, waxaa la yidhaahdaa ilmuhu waa xilliga uu noqdo anaaniga afka Carabiga, Ingiriisidana lagu yidhaahdo selfish, oo markuu isku dayo wax walba inuu isagu in mudnaanta la siiyo jecel yahay. Waa xilligu doonayo kaba gooniyo kabihiisa inuu meel dhigto, waa xilligu doonayo shandadu dharka ku rito inuu yeesho, waa xilligu doonayo sariir gaara inuu seexdo. Waa xilliga markaa uu isku dayayo inuu wax walba isaga mudnaanta la siiyo ee cid alla cid uu aqbalayaa markaa aanay jirin. Laakiin farsamooyin looga raarida ayaa jira oo ilmaha lagu hakin karo. Marka waalidku inuu la socdo dabeecadda noocaas inaanay ku dilin, haddii uu ku dilana ilmuhu inuu sii fogaanayo. Ta afraadda markaa dabeecadda ilmaha qarribtaa waxay noqotaa ilmihii markuu da'daa ku jiro 7 jir ilaa 12 jirka, waa xilliga aanu ka warhaynin cawaaqibka ku imanaya ficilada uu samaynayo. Marka ilmihii isagu hadduu og yahay dhibaatada ka imanaysa, dee waxaan muu sameeyaa. Marka waalidka laftigiisu dee inuu taa ku baraarugsanaado weeyo oo ka warhayo oo ilmahani waxaan u sameeyey dee dhibaata kaaga imanaysa maaha. Marka ilmaha waa in si dabacsan loola hadlo, waa in khalaalaadka iyo mushkiladda waxaanay leedahay loo sheego. Kadib waa ilmo yare marka waxoogaa lagu wado wuu ka joogsanaya. Waxaa la carruurta maskaxdooda iminka ilmo yar haddaad tidhaha meel fadhiiso, daqiiqad buu maskaxda ku haynaya amarkii, kadib kii ordiyaad arkaysa haddana. Marka laakiin haddaad marka haddana ul miciinsatay inaad la dhacdo, dee waxa maad kordhinin. Marka waa inaad haddana ugu celisaa, tiraa dee fadhiisaa lagu yidhi, waa inaad fadhiistaa, ama hooyadii ama aabihii ama dadka kale ee guriga jooga waa ina markaa ka warhayaa. Ta afraad, ta shanaad ee aan doonayno inaan markaa aan sheegno ee ah ta dabeecadda ilmaha qarribta waxay tahay ilmihii oo aan hadal isku difaaci karin. Oo marka la yidhaha waxaan maxaad waxaan u samaysay, hadalka kuma deeqsiin karo, dee waayo hadalkiisu wuu kooban yahay. Marka hadhowna waxay ku keentaa baa la yidhaha cadho iyo inuu dadka naco. Waa cuqdada koowaad, waana marka uu isku bedeli doono inuu kuray noqdo ama uu teenage waxaa la yidhaha galo afka Ingiriisiga. Dabeete hadhowto uu xoog ba isku dayo inuu wax walba ku muquuniyo, hooyadii la dagaalamo, aabihii la dagaalamo, uu dibadda inta badan uu isku dayo inuu ka xidhiir furto dibadda galo. Waana xilliga ugu daran ee la doonayo inay waalidku la socdaan, oo ilmuhu markuu hadalkiisa isku difaaci kari waayo aan lala dabagelinin, waxoogaa dee hadalka loo miiriyo. Ta lixaad ee markaa ilmaha dabeecaddiisa beddeshaa waxay noqotaa markuu da'daa yahay marka qoyska ay dhibaata ka dhex jirto. Qoyskii muuqaal ahaan wuu u dhisan yahay, gurigii wuu taagan yahay, aabbihii hooye way joogaan, laakiin aabbihii hooye waxa weeye dagaal qaboobi ka dhex socda, waa iscaayaya, iskaraahaysanaya, hadalla xunxun isku odhanaya. Carruurtana taasi waxay ku reebtaa raad. Haddaad aragta ilmo caytamaya uun, guriga caydow kala yimi, ama hooyada caytamaysa ama aabbihiiba caytamaya. Dabeete isaguna wixii ila sida cajaladu wax qabanaya wixii unbuu sii daynaya, markaasaa dadku la yaabaya. Markaa hooyooyinka iyo aabayaashu inay iyaga dhibta ka dhaxaysa xalliyaan oo ay eegaan ilmaha mustaqbalkooda ayaa fiican. Waxaan xustaa maalin ayaa anigoo aroortii waan yar lugeeya, waan socdaa, ku yaro ordayo islaan eryanaysa iga hor yimid oo ii qaba bay tiri, oo markaasaan ka joojiyan ku yidhi muxuu kii yaraabay wax ku tuurtay, waxbay ku dhufatay. Marka wuu ooyaya, aaboy aaboy buu leeyahay. Markaasa islaanta waxay tiri ma carruurta aabbaha lu ismoodaya? Anigu hadal aad iyo aad u dhib badan. Kaa yar markaan arrintii sii weydiiya waxay noqotay waa xilli 7dii aroornimo, xilliyada ciyaalku iskuulka tagaan, qalin ay iibisay buu yaa ka lumay. Dabeete waxay tiri qalinka sidaanu ku keennay Ilaahay baa og, ilaa uu keenana waan jarjaraya. Dabeete annagii baa arrintii xalkii gallay. Marka yacni carruurta waalidku mararka qaarkood inuu sidaa ula dhaqmo waa laga fiican yahay. Marka halkaa waxaa ka muuqanaysa in aabbuhu uu ka xidhiir furtay gurigii. Inanka yar waa kuray, waa xilliga hooyadii uu la dagaalamayo. Marka waa in waalidiintu ay ka warhayaan oonay ku fasixin un hooyadoo keligii in arrimahaasi ay xallisho. Ta lixaad ee markaa timaadaa waxay noqotaa, ta toddobaad aan idhaahdo, waa marka carruurtu ay isku dayaan inay xooggooda tijaabiyaan, ay dagaalamaan si ay u tusaan inay wax iska celin karaan. Taasina hadhowta dadka waaweyni qaarkood, ma wada aha dadka oo dhan, laakiin waxay dhahaan ha dagaalamaan, iska waa istijaabi oo dagaalan. Innaguna dad dhibaato iyo dagaalun ku jira maaha. Carruurta markaa taasi waxay ku noqotaa mushkilad aad iyo aad u weyn, oo hadhowtana dagaalkaasunbuu sii wadayaa. Dee waa kuwa waddada iswada taagaya, dadkii wada boobaya marka dambe. Marka taasina taxadirkeeda iyo ka warqabkeeda ayay leedahay.
Ta sagaalaad ee la doonaya in waalidku ka warhayaa waxay tahay ilmaha had iyo goor waxa ku kordhaa la yidhaahdaa hurdo la'aan badan baa ku dhacda. Waayo tiifiyadanu daawanay weeyaan, xilliga uu seexanaya kama warhayo haddii aan waalidku jadwalka u haynin oo xilliga aad seexanaysa aanu lahayn, laakiin la yidhahdo dee iskaga sii jeedi, marka dambe hurdo la'aan baa ku dhacda. Hurdo la'aantaasina waxay ku keentaa dabeecad xumo weyn iyo cadaawad iyo isagoo wax walba dhibsada. Madax adayga halka uu ka bilaabmaa waxay qolada cilmi nafsigu ku tilmaameen inay halkaaba tahay. Ta sagaalaad waxay noqotaa baa la yidhaha ilmaha waxaa ku dhaca isku buuq. Si gaaraynu taa uga sheekeyn doonaa, laakiin marka waalidku dhinto ama uu xanuunsado ayaa carruurtu waxaa la yidhaha isku buuq ka qaadaa. Markaa dadka ay gacanta u galaan ee ehelkii waa inay arrinta iyaguna tixgelin badan siiyaan, ama marka xagga hooyada ha ka socdaan ama xagga aabbaha ha ka socdaan, waa in ilmahaasi dadku ka dhintay ay si gaaroo raxmad leh dee ula dhaqmaan. Ta tobnaad waxay noqotaa ilmaha haddii aad laysku dayo in loo xukumo inuu isku dayo inuu baxsado oo uu kaa tab helayaa, markaad sii jeedo isna uu baxsanaya, dabeeto markuu soo noqdana dagaal baa diyaar ula tahay, kadibna cawaaqib xumo ayaa halkaa ka dhalata. Markaa waalidku waa inuu intaa ku baraarugsanaada.
Waa hagaag dhegeystayaal, aynu qodobkaasi aan kaga hadlaynay isbeddelka dabeecadeed ku yimaada ubadka yaryar aynu intaasi kaga soo gudubnay. Qodobka labaadna waxaynu ku soo qaadan doonaa faahfaahinta iyo sharaxaadda qodobka 57aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya golaha guurtida. Qodobkaasi waxaa inoo soo jeedinayaa Sakariye Axmed Maxamed, waxaana la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Gareeqan, waxaanu galnay xubinta labaad ee dastuurka oo ka hadlaysa golaha guurtida. Bal marka ugu horeysa waxa aad faham guud iyo sharxaad guud aad ka bixisaa ujeedada iyo macnaha qodobkan.
Bismillah. Runtii marka laga hadlayo maanta xuquuqii waynu ka soo baxnay oo iyo xoriyaadki marka laga hadlayo casharada hore kaga soo hadalay oo qaabdhismeedkii dowladda iyo mataqaanaa aqalkii wakiilada ayaa ka horreeyey iyo qareenkii kale uu ka hadlayna ka horreeyey isaguna. Marka laga hadlayo dib waxaynu ugu yara noqonaynaa in yaraan doonaya in mujtamacuna si ay u fahmaan ugu noqdo qodobka 37aad. Qodobka 37aad wuxuu ka hadlayaa qaabdhismeedka qaranku yeelanayo ama iyo waaxaha qarankeenu ka koobnaanayo, waaxihii runtii ay dowladda ka koobnayda. Markaad eegto markaasi qarankeenu wuxuu ka kooban yahay saddex waaxood oo ah waaxdii runtii garsoorka oo waaxda saddexaad ah, waaxdii runtii fulinta oo madaxweynihii wasiiradiisiiya, iyo waaxdii markaasi runtii ama oo noqonaysa iyaduna baarlamaankii. Marka laga hadlayo saddexdan waaxood way kala madax bannaan yihiin, mid kasta shaqo gaaray leedahay iyo mas-uuliyad gaara ayaa la siiyey, awood gaaray leedahay oo shaqeed, shaqooyinkuna way u kala qaybsan yihiin, wayna kala madax bannaan yihiin, laakiin way isla xisaabtamayaan. Midba mid kale way la xisaabtamaysaa, way jeegaraynaysaa si aanay u xadgudbin oo iyaga ayaa isqabta oo isla xisaabtama oo isla saxa. Runtii marka laga hadlayo aqalka sharci dejinta, haddaba aqalka sharci dejinta ama baarlamaanku marka laga hadlayo laba u qaybsamaa: waa aqalka wakiilada oo si toosa shacabka u matala, oo aqalka shacabkaaba dastuurka uu ku magac dhabaya, iyo aqalka guurtida. Runtii marka la eego labadan aqal iyaguna way kala madax bannaan yihiin, shaqooyin kala duwanna way leeyihiin iyo awoodo kala duwan oo dee baahida qaranka u asaastay ah. Sidoo kale marka laga hadlayo aqalka wakiilada iyo guurtida, marka laga hadlayo ereyada dastuurka uu isticmaalay waxa weeye aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Inagu maynu isticmaalin aqalka sare iyo aqalka hoose ama sida Maraykanka kale Senate iyo Congress, laakiin waxaanu isticmaalnay kow iyo laba oo ah mid inagu aan ku tirsano oo aynu wada fahmi karno oo dee aynu markaanu tirada aynu runtii aynu ku halqabsano. Kow waxaa aqalka koowaad noqonaya aqalka wakiilada. Kow maxaa loo yidhi aqalka wakiilada? Waxaa loo yidhi waa aqalka shuruucdu ay ka bilaabmaan, wax kastaana waxay ka bilaabmaan kow, saa awgeed baa loo siiyey aqalka koowaad buu noqonaya. Marka si kale u dhigtana waa aqalkii hoose oo kow iyo laba kee sarreeya kee hooseeya, halkaa dadku waa inay fahmaan. Labadaa sarreysa oo dee markaad kow ka soo bilowday wax kastaa kow bay ka bilaabmaane, labadiibaa xagga ugu imanaysaa sare oo ka sarreysa. Aqalka wakiiladuna waxay guurtuna wuxuu noqonaya aqalka labaad, aqal sare uu noqonaya. Dastuurku laakiin wuxuu isticmaalayaa aqalka koowaad iyo aqalka labaad. Taasaanay tahay in aqalada qudhoodu ay isticmaalaan oo ereyada dastuurka ay ilaaliyaan, erey bixintaas ayaa muhiima.
Magac kaloo loo isticmaali karaa ma jira?
Ha, aqalkan wakiilada, aqalka guurtidoo kale ha waa loo isticmaali karaa, oo aqalka waxaa la yidhahdaa aqalka odayaasha la odhan karaa. Dastuurkuna wuu xusay runtii isla qodobkan 57aad baa xusaya in sidoo kale uu noqonayo amba loogu magac yeeli karo aqalka odayaasha, laakiin ereybixinta guud ee uu qaatay dastuurkeenu waa golaha guurtida ama aqalka guurtida la odhan karaa, aqalka odayaashana la odhan karaa. Dastuurku wuu xusay qodobkan runtii si guud wuxuu uga hadlayaa markaasi oo uu tilmaamayaa runtii jiritaanka golaha guurtida ayuu tilmaamayaa iyo dhismihiisa ayuu ka hadlayaa si guud markaad u eegto qodobkani.
Waan garta. Haddaba maxay noqonaysaa awoodaha uu aqalkan yeelanayo iyo shaqadiisu?
Inkastoo aynu qodob dambe ugu iman doono iyadoo faahfaahsan, qodobkan si kooban buu uga hadlay. Waxaanu xusayaa aqalkan inuu yahay aqalka labaad ee sharci dejinta, kaasoo ay shaqadiisu noqonayso inuu dib u eego shuruucda ay soo bilaabaan ee ka soo baxa aqalka koowaad ee aqalka wakiilada iyaga ka hooseeya, inuu dib eegis ay ku sameeyaan. Dib eegistan ay ku sameynayaana waxaa keensanaysaa isla xisaabtankii iyo hubintii. Waxay hubinayaan runtii, way eegayaan awooddii la siiyey aqalka koowaad ee xeer dejintu inuu awooddii ku takrifalayeen kale. Waxay la eegayaan xeerkan uu ansixinayo dastuurkii ma waafaqsan yahay, arrimihii kale ee mataqaanaa mujtamaca. Weliba aqalkan gaar wuxuu ugu sii xilsaaray marka qodobkan aad eegto saddex arrimood: diinta, dhaqanka iyo marka laga hadlayo amniga. Marka xeerarka iyagu weliba waxay usii eegayaan saddexdan gaarka ay usii yihiin ah dhaqankii iyo diintii iyo amnigii, sidee ayuu waxtar ugu leeyahay ama sidee ayuu runtii caqabad amaba ugu noqon karaa, iyagoo xagga dastuurkana ka eegaya iyo xaggii diintaba ayay iyagoo ka eegaya iyo dhaqankiiba. Markaa runtii dee waa aqal runtii inta badan aqalada hoose xeerarkooda ay soo maraan dib eegis iyo sixitaan ku sameeya, dibna way ugu celiyaan runtii haddii markaa ra'yi qabaan, waa ina ogolaadaan intaanu madaxweynaha gaadhin. Markaa ay roolka iyagu leeyihiin. Sidoo kale aqalkan waxaa ka reeban hal xeer unbaa ka reeban inuu soo maro. Dhammaan xeerka aqalka hoose wuu soo maraya oo way eegayaan oo runtii talabixin bay ay ku samaynayaan oo awooddoodiina way xakameynayaan aqalkii koowaad, marka laga reebo arrinta maaliyadda. Arrinta maaliyadda oo ah lacagaha, shuruucda la xidhiidha lacagaha runtii marka laga hadlayo, sida miisaaniyadda iyo wixii la halmaala. Taana runtii waxaa looga reebay wax kale maaha doono macal xukuumadda waa la xisaabtamaan oo waa u yeedhaan oo qodobada baa ka hadli doona runtii.
Waan gartay. Aqalkan ama golahan guurtida ee aynu maanta kaga hadlayno cashirkan muxuu kaga duwan yahay golaha kale ee wakiilada?
Waa marka koowaade doorta wuxuu kaga duwan yahay aqalkani mar labada aqal markaad eegto guurtidaa sarreysa oo waa aqalkii labaad oo isagaa ka sarreeya. Kow, waxaa kaliya kaga duwan yihiin runtii marka laga hadlayo aqalka wakiiladu si toos shacabka u matala, waa aqalkii aqalka shacabka. Ereygan wakiil cid kale kama aha wakiil, inagii naga yihin. Taana way ka kor inkastoo dee aqalkan guurtidaba shacabkii u matalo, laakiin haddana kaasaa ayaa runtii marka laga hadlo suurka uu tilmaamay inuu aqalka noqonayo shacabka oo lagu magac dhabi karo, halka kan uu yidhi aqalka odayaasha la odhanaya. Sidoo kale aqalkan wuxuu kaga duwan yahay aqalka runtii wakiilada wuxuu kaga duwan yahay waa aqal dhaqan, waa aqal diimeed, waana aqal runtii ka shaqeeya arrimaha nabadda. Markaad eegto xeerasoodkoodana astaan bay leeyihiinba. Astaantu saddex inay ka tarjumaysaaba. Haddaad astaantooda eegto aqalka guurtida waa geedkii, oo geedki muxuu ka tarjumayaa? Garta iyo dhaqanka geedkii lagu geen jiray wey, waa aqalkii dhaqanka. Sidoo kale laba gacmood salaamaya weeyaan astaantoodu aqalkan, oo ah nabadii, amnigii waa shaqadoodii. Sidoo kalena kitaabkii qur-aanka ahaa ayaa isaguna ayaa ugu hooseeyo yaalla, taasoo ay macnaheedu tahay waa aqalkii runtii diinta ama shareecada iyaduna, oo dee diintii inay ilaaliso iyo shuruucdii diinta ay bilowdaan inay curiyaan iyagaa awooddaa yeelanaya. Sidoo kale markaad eegto aqalkani ahmiyad weyn buu qaranka u leeyahay, oo waa runtii waa aqal ilaalinaya waxyaabihii mujtamaca ilahay asaasiga sida diinta iyo dhaqankii, xeerarkoodana iyagaa bilaaba marka laga hadlayo iyo amnigaba. Waana aqal runtii inta badan ay wada shaqayn leeyihiin odayaasha iyo cuqaalada kale ee runtii Somaliland ay leeyihiin marka arrimahan laga hadlayo. Inahaas runtii aan kusoo ururin karnaa markaasi kala duwanaanshahooda.
Waan gartay garyaqaan, aad baad mahadsan tahay. Inta badan waxa aynu maqalnaa in golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland marka xaalada ama ay yimaadaan iyagoo wax qiimeyn sameynaya ay sameeyaan muddo kordhin xilliga madaxweynaha iyo golayaasha. Maxay tahay awoodda ay leeyihiin iyo xaaladaha ay eegayaan marka ay muddo kordhinta sameynayaan?
Walow aanu qodobkani arrinta ka hadal, laakiin haddana waa run oo aqalkan guurtidaa iska leh wixii muddo kordhine hay-adaha runtii dowladda marka loo kordhinayo waxaa iskale, amba hay-adaha qaranka waxaa iskale runtii guurtidaa iskale. Maadaama aqalkii ugu sarreeye yahay aqal dhaqanna uu yahay aqal diineed, aqalkii ugu sarreeyey sharci dejinta runtii isaga ayaa la doorbiday markaasi, isaga ayaa la doorbiday. Arrintana waa arrin runtii aan isleeyahay malaha doorbididdani waxay ka timid waa arrin salka ku haysa dhaqankeena. Beriga hore dee odaybaa talin jiray oo talada odaybaa lagu ogaa. Iminkana tiya markii wax murgaan ee doorashadii madaxweynuhu ay muddadeedii ku qabsay ama doorashada aqalka wakiiladu ama doorashadoodii iyaga laftoodaba ayaa waxaa loo siiyey, maadaama aqalkii sare sharci dejinta uu yahay aqalkii odayaasha, ayaa waxaa loo siiyey in ay iyagu yeeshaan awoodda muddo kordhinta. Marka inta badan asbaabay u eegayaan markay muddada kordhinayaan iyo shuruudo kuwaasoo tusaale markaad eegto qodobka 42aad ee ku dhex jira xubinta ka hadlaysa ama qodobada ka hadla aqalka wakiilada, wuxuu leeyahay aqalka wakiilada haddii doorashadoodu ku qabsoomi weydo muddadii loogu talagalay duruufo ama xaalado adag dartood, xaalado daran dartood, kuwaasoo ay ka mid yihiin dagaalo baahsan, xasilooni darro gudaha dalka ka jirta, aafooyin dabiiciya sida abaaro iyo dhulgariir iyo mataqaanaaye duufaana iyo haddii taasi suuragal ay noqon weydo, aqalkan ayaa runtii go'aaminaya muddo kordhin. Aqalkan awood leh inuu xukuumaddan usoo gudbinaysa dabcan. Aqalka guurta marka xukuumadda usoo gudbiso wuu eegaya marka muddada macquulka ee suuragalka lagaga bixi kara xaaladda ayuu qiimeynaya. Waxaana sii joogi doonaa aqalkii wakiilada si aanu dee aanu qarankii dee aanu runtii xeer aqalkii sharci dejintu Ama u banaanaanta kuwii horen baa sii joogaya. Waa awood dastuurka uu siiyey. Marka wayna dhici kartaa duruufo badani oo noocan oo kale inay yimaadaan oo wax la diidayaa. Dastuurku waanagii markaynu sharaxana cashirkii ugu horreeyey ee hordhac ahaa nidi wuxuu ka hadlaa wax taagan iyo wax soo socdaba. Marka xaaladahan oo kale markay yimaadaan ayaa dastuurku wuxuu awood u siiyey aqalkii guurtida. Sidoo kale madaxweynuhu kale markii qabsamay doorashadiisu ayuu ku-xigeenkiisa, sida qodobka 83 farada shanaad ay dhigayso, sababo amni darteed ayuu tilmaamayaa. Haddii ku qabsoomi weydo, aqalkana isaguna muddadii kordhinaya. Runtii waxaanu muddadu kordhinayaa mar walba wuxuu ku saleynaya aqalkani inta lagaga bixi kara xaaladan la sheegay ee caqabadda ku noqotay runtii in doorashooyinkii la qabto. Runtii inahaas ayaynu kusoo ururin.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe, isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasna dhegeystayaal waxaynagu dhan barnaamijkeenii Xog Ogaal. Barnaamijkan mid la mid ah intaynu dib u kulmi doonno waxaan ku dhaafaynaa.
Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli gabadh ma sheekaysateen? Weli weli gabadh ma sheekaysateen? Kaftan aan lahayn godob ma isku gacalamaysan? Hadalkii guddoon wacan ma ku gabagabaysan? Kaftan aan lahayn godob ma isku gacalamaysan? Hadalkii guddoon wacan ma ku gabagabaysan? Halkaago midna ugee, halkaago midna ugee, labadeenna gogaamaad garan xisaabta mise geedkan hadhaca hoostiisu waa guba. Labadeenna gogaamaad garan xisaabta mise geedkan hadhaca hoostiisu waa guba.
Weli guluf ma heensaysateen? Weli guluf ma heensaysateen? Weli guluf ma heensaysateen? Weli guluf ma heensaysateen? Dagaalabada geesood fowdamaysu geliseen, hiryaalay fulayeeyo geesigii ma kala baxay? Dagaalabada geesood fowdamaysu geliseen, hiryaalay fulayeeyo geesigii ma kala baxay? Halkaa gudub, halnaa ha gelin. Halkaa gudub, halnaa ha gelin. Labadeenna googa maad garan xisaabta mise geedkii miroleba idinku waa iska gurata? Labadeenna googa maad garan xisaabta mise geedkii miroleba idinku waa iska gurata?
Haddii guri aad leedahay marti, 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 ku timaada goolmoon maad ku dhaafi gaajada, mise waxaad gasiin heliyaad ku sori gobannimo? Ku timaada goolmoon
Gacalku soorye, haddii gacalku soorye, haddii gacalku soorye, haddii gacalku soorye, gasariirka ceebtiyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliyo wadka guran alaab. Gasariirka ceebtiyo maad ka baqan gadaafada, mise gogosha taaliyo wadka guran alaab. Halmaagayo midna guran, halmaagayo midna guran, labadeenna googa maad garan xisaabta, mise geedkii mirole idinku waa iska gurataa.